Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan sida ninkan bilyaneerka ah uu hal mar ku noqday maxbuus jeel gelaya muddo dheer. Sam Bankman Fried, oo lagu naaneyso boqorka lacagta cryptocurrency-ga, ayaa lagu helay dembi ah inuu xaday balaayiin doolar oo ku kacaya macaamiisha sarifka lacagaha loo yaqaano cryptocurrency ee shirkadda FTX. Maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa ku xukuntay 25 sano oo xariga, taasoo dacwad oogayaashu ay ku tilmaameen mid ka mid ah khiyaanooyinkii maaliyadeed ee ka dhacay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa lagu qeexay burburkii ugu weynaa ee garaadka Silicon-ka, kaas oo ay la kulmeen dad caan ah oo ay ka mid ahaayeen ninka la yiraahdo Ghislaine Buttigieg iyo sidoo kale Tom Bradley. Bishii November 7deedii 2022kii ayuu ninkan la kulmay bilowga burburka shirkadiisa. Horaantii maalintaasi ayaa baraha bulshada lagu muujiyey walaaca ku gadaaman dhaqaalaha ninkan Bankman ee sarifka cryptocurrency-ga, taasoo keentay in macaamiishu ay balaayiin doolar kala baxaan shirkadiisa. Wadahadal qadka ah oo Bankman Fried waxa uu la tashaday laba ka mid ah la taliyaashiisa sare ee ku saabsan in hadalka qadka tooska ah ee isaga ka dhanka ah ay wax u dhimi karto sumcadiisa. Kuwani waxay ahaayeen nooca xisaabaadka Bankman Fried uu sameeyey sanado badan, isla egyada degdega ah ee asxaabtiisa ay u sheegeen in uu isticmaalay xaalad kasta sida qiimeynta ganacsiga khatarta ah. Hal mar habkani waxa uu u muuqday in uu shaqeynayo iyo sida wiilka la yaabka leh ee cryptocurrency-ga Bankman Fried uu ku noqday taajir ka dhaqso badan qof kasta oo kale taariikhda, isagoo ururiyey qiyaastii lacag gaaraysa 26 bilyan oo dollar. Qoraal lagu daabacay barta X oo ay sii daayeen kuwa la tartamaya Bankman Fried ayaa sababtay in shirkadda ay lumiso balaayiin doolar wax ka yar 5 maalmood, waxaana usii dheer in ka badan 8 bilyan oo doolar oo dhaqaalaha macaamiisha ah, taasoo keentay in shirkaddu ay kacdo. 5 isbuuc kadib, dacwad oogayaasha Manhattan waxa ay ku soo oogeen ninkan la yidhaahdo Bankman Fried dembiyo maaliyadeed oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khiyaanada siliga iyo sidoo kale khiyaanada amniga iyo lacagaha sida sharci darrada ahi loo maamulayay. Muddo 4 toddobaad ah oo tijaabo ah waxaa soo baxday laba sheeko oo iska soo horjeeda. Mid ka mid ah Bankman waxa uu ahaa mid uu ku guuleystay. Bankman Fried waxa uu lunsaday balaayiin dollar oo maalgelineed oo ay leeyihiin macaamiisha, isaga oo ku xisaabtamaya suurtagalnimada in aan weligiis dacwad lagu soo ogin. Ninkan kama labalabayn arrintan. Waxa uu damcay inuu taajir noqdo, laakiin sida uu sheegayo wuxuu rabay inuu ururiyo dhammaan lacagtaasi oo uu ka dhigo kuwa yabo ahaan uu u bixiyo. Sida uu ugu dhashay fikirkan ganacsi. Bankman Fried waxa uu ahaa ilmo aan caadi ahayn oo ay dhaleen waalidiin heer sare ah oo ku tiirsan siyaasadda. Markii uu Bankman Fried uu arday ahaa macadka tiknolojiyadda ee dalkaasi, waxa uu aaday muxaadaro uu bixinayay Will MacAskill, oo ah xeel dheere shahaadada PhD ka qaatay jaamacadda Oxford, taas oo ardayda baraysa fasalada isticmaalka xisaabta si uu noqdo si uu u ogaado sida uu dadku ugu ficnaan karo samafalkooda. Si aad ugu faa'iidaysato, waa in aad gashaa caqligaaga shirkad faa'iido leh oo aad ku deeqdo inta badan mushaarkaaga sabab muhiima. Ninkaasi ayaa sidaasi u sheegay Fried. Bankman waxa uu ku qancay fikraddaasi. Sanadkii 2014kiina waxa uu ka shaqeeyey shirkadda Jane Street ee ganacsi, waxaana la sheegay in uu ku deeqay kala bar dakhligiisa si u taageero arrimo wanaagsan. 3 sano kadib, Bankman Fried waxa uu sameeyey shirkadda ka dhigi karta mid hodan ah, isagoo adeegsanaya ganacsigii qadiimigahaa. Markii da'diisu ay ahayd 25 sano jir, waxa uu aasaasay Alameda, shirkad maalgashi cryptocurrency ah, kadib markii uu ogaaday in qiimaha Bitcoin-ka uu si weyn u kala duwan yahay dalal kala duwan. 3 toddobaad gudahood, shirkaddu waxa ay kasbatay ugu yaraan 20 milyan oo dollar. Sanadkii 2019kii, Bankman waxa uu aasaasay FTX, kadibna Hong Kong iswadaarsiga cryptocurrency ee maalgashayaasha caalamiga ah sida Elizabeth Holmes, mid ka mid ah bilyaneerada Silicon Valley. Bankman waxa uu awooday in uu ku qanciyo maalgashayaasha shirkadiisa iyo sidoo kale kalsoonideeda. Bilo gudahood, mugga ganacsiga maalinlaha ah ee FTX waxa uu gaaray 300 oo milyan. Sanadkii 2021kiina waxa uu soo galay liiska sanadlaha ah ee Forbes dadka ugu qanisan Mareykanka, kaas oo leh hanti dhan.
22.5 bilyan oo dollar. Guulaha cajiibka ah uu gaaray ninkan waxaa qaarkood loo nisbeeyey inay ugu wacan yihiin awooddiisa aan caadiga ahayn ee u bareeridda khataraha joogtada ah. Waxa uu halisgeliyey wax weliba. Saaxiibtiisa hore iyo sidoo kale maamulihii hore ee Alameda Research, Caroline Ellison, ayaa sidaasii tiri iyada oo ka hadlaysay tijaabooyinkii bilowga ahaa. Shaqaale hore oo FTX u shaqayn jiray ayaa BBC da u sheegay in Bankman uu yahay mid habaysan, markastana waxa uu xirtaa surwaal gaaban, ur xun oo kabalaan ah, ayuu sheegay ninkan. Laakiin Natalie Tagan oo maamusha xiriirka dadweynaha iyo sidoo kale ajendaha Bankman ee FTX in ka badan 2 sano ayaa sheegay in uu lahaa shakhsiyad soo jiidasho leh. Waxay u sheegtay BBC da: "Waan ku kalsoonahay isaga 100% ilaa heer ay mararka qaarkood awoodi weydo in ay dhiibto fikraddeeda." Sheekada Fred waxay ahayd sheeko weyn, qof kastana uu jeclaa, xubnaha koongareskana way jeclaayeen, maalqabeennada ganacsiga waa ay jecel yihiin, bangiyada ayaa sidoo kale aada u jeclaa, ayaa lagu yiri warbixin ay daabacday shabakadda BBC da.